Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 116 ee ka mid ah aakhirka suuratu Almaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: waid wakti Nebi Maxamedow xus oo dadka u sheeg. Qaala Allah, Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa Ciise bna Maryam, Ciisihiina Maryamo ahaayow, waa aakhiraa la joogaa, a anta qulta linnaasi, ma adigaa dadka ku yidhi, dadkii ku caabuday, ittakhiduunii, aniga iga yeesha, wa ummii iyo hooyaday, ilaahayni, laba ilaah, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa aniga iyo hooyadayna caabuda, ma adaa dadka ku yidhi? Su-aashaasuu Ilaahay weydiiyey Nebi Ciise aakhiro. Qaala markaa Nebi Ciise waxau ihi: subxaanak tansiihan lak, Ilaahw adaa xumaan ka hufan. Maa yakuunu lii, iima habboona, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaq, waxaan gar iyo daw toona ii ahayn inaan idhaahdaa meesha ma qabato. In kuntu qultuhu, Ilaahayow hadalkaa haddaan ahay mid idhi, mid yidhi haddaan ahay, faqad calimtahu, dee waad ogtay oo waxba kaama qarsoona, mana odhan dee. Taclamu, waad ogtay, maa fii nafsi, naftayda waxa ku jira, walaa aclamu maa fii nafsi, Ilaahw naftaada waxa ku jira dee anigu ma ogi. Innaka anta, adigu Ilaaha waxaa tahay callaamu lguyuub, waxaa maqan kii ogsoon. Maa qultu lahu, Ilaahayow kumaan odhanin ummaddii i caabuday, ilaa maa amartanii bihi, wixii aniga aadi fartuun baan gaadhsiiyaan u sheegay. An icbudu llaaha, Ilaahay caabuda baan ku idhi ummadda markii aan adduunyadii la joogay. Rabbii wa rabbakum, aniga iyo idinkaba Ilaaha Rabbiga inoo ah caabuda baan ku idhi. Wa kuntu calayhim shahiida, wa kuntu waxaan ahaa calayhim dushooda shahiidan, mid markhaati ku ah, maa dumtu fiihim, intii aan dhex joogay. Falamaa tawafaytanii, kolkii aad cirka ii qaaday ama aad isoo oofsatayba, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba, kii ilaaliye ah, calayhim iyaga, adaa ilaalinaya waxay falayeen. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay wax walbana markhaatibaad ka tahi. In tucadibhum, Ilaahay ow maanta way ku hor taagan yihiin, haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduk, waa addoommahaagii, cidi kugu iman mayso, cidi kuguma haysato. Wain takfir lahum, haddii aad u dembi dhaaftana, fa innaka adigu anta alcasiizu alxakiim, kii awood iyo xigmad laba ayaa tahaye, itaaldaro uma dhaafay sidee waad kartaa inaad wax ka qabato. Qaala Allahu, Ilaahay baa jawaabe wuxuu idhi: haadaakani yowmu, waa maalin, yanfacu saadiqiina sidquhum, ciddii run sheegtay maanta runteedunba anfacaysa. Lahum, waxay leeyihiin runlayaashaasi, jannaatun, beera, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda ay qulqulayaan webiyaashii, khaalidiina fiiha abadaa, weligood jannadaasay ku waarayaan. Radia allaahu canhu, Ilaahay baa ka raalli noqday. Waraduu canhu, iyaguna runlayaashu Ilaahay bay ka raalli noqdeen. Daalika, raalli noqoshaha Ilaahay oo la helaana iyo jannadaasoo la helaa, alfawzu alcadiim, waa liibaan weyn. Lilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, isagunbaa awood lehe, mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo inta ka dhaxaysa, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, wamaa fiihinna, iyo waxa ku dhex jira. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana wuu karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ciisay baratay inay ka been sheegto ayay barteen gaaladu ye. Taariikhdiisii horena waa taa, taariikhdiisii dhexena waa taa, taariikhdiisa ilaa aakhirana waa taa. Marka ninka asraarta ilaa heerkaasa haya, Ciise cidina waxba ku qalloocin kari mayso warkiisa oo dee macluumaad qaldan kama siin karto. Marka qofka kitaabkeennan Qur-aanka tafsiirkiisa garanaya, Nebi Ciise in Ilaahay loogu sheego ama la yidhaahdo rumee ama lagu badowsado waa waxaan ka suuroobaynin oo dee macluumaadkan dheeraadka ah iyo cilmigan u hayaa. Waana xikmadda qisadan Ilaahay oo aada uga soo warramay suuraddan iyo suuraddii kale kasii horreysayba. Aakhiraa la isu yimi maxsharkii.
Waa halkuu Ilaahay ku soo ururinaya khalqiga oo dhan. Waa meel cajiib leh, waa meel aada u bannaan oo nebigu siduu xusay calayhi salaatu wasalaam aan fooqyo iyo boholo iyo buuro midna lahayn. Qofka halkan ka eegaa dadka marka meeshaa la isugu keenay, aragga xagga kale ayuu uga saarayaa. Dee araggii dadkana Ilaahay uu dhaadheereeyey, sida markaynu TV-ga haysanaba araggeenu u dheeriyo oo kale. Marka kuwii hore iyo kuwii dambe iyo wixii o dhan inta laisu keenay ayay maxkamaddan taagan yihiin. Dhagahooduna way dheer yihiin oo meel dheer bay wax ka maqlayaan, araggooduna waa fog yahay. Ka loo yeedha iyo ka la fadeexadaynaya iyo ka la xisaabinaya iyo nin walba waa la arkaya calaa ru'uusi alashhaad. Marka su-aalahan uu Nebi Ciise Ilaahay weydiinayo, dee isagu waa kanoo hadal dheer buu bixiyeyoo wuu isbaraxay, bannaankuu yaallaa isagu, laakiin balaayadii waxay ku ururtay iyo dembigii beenaalayaashii ku been abuuran jiray Nebi Ciise, halkaasay ku warkii iyagu ku hadhay. Nebi Ciise Ilaahay ula hadlay, bal wakhtigaa Nebi Maxamedoo xus. Marka xaaladdaasi sida ay xaqiiqo iyo dhab u tahay, ficil maadi oo u yaallo wax dhacay oo kale ayuu Ilaahay ku sheegay. Arrimo soo socda aakhiro iman doona ayaa aayaddu waxay u sheegaysaa sidii wax dhacay oo kale. Id wakti ka warran, qaala Allaahu, Ilaahay baa yidhi Ciisow, Ilaahay wuu yidhiba, Ilaahay baa Ciise ku odhan doona laguma odhan, laakiin siday arrintani dhab u tahay aanay shaki u lahayn, waa Ilaahay baa ku odhan doona Ciise oo ku yidhiba. Ma adigaa Nebi Ciisow dadkii ku caabudee kiristankii maadaa ku yidhi aniga iyo hooyada Ilaahay naga dhigta, aniga iyo hooyada Ilaah naga dhigta? Horaynu usoo marnay dee aragtiyahooda qaarkood inay sida ahaayeen. Su-aashaasuu Ilaahay weydiiyey subxaana wa tacaala oo ummaddii kiristankiiyo shir gaalnimada sameeyey ku socoto. Isaguna markaa hadalkiisu wuu dheer yahay, waad arkaysa ilaa laga gaadho aayadda 18. Dee intaa isaga hadlaya, xujadii buu keenayaa, daliilkii buu keenayaa, wuu isbaraxayaa. Waana qofku had iyo jeer kolka uu xaq ku taagan yahay agnaan ma noqdee, waa qof aftahana weeye, qof aftahanoo dee runta markaad ku soconayso wax waliba way kuu sahlan yihin, waxba kuguma soo xidhmaan. Beenta haddaad maantoo dhan hagaajinayso ood isku suubinayso, goordhow bay isturunturaynaysa. Waxay odhan jireen lug keliyay leedaho, lugtaasumaa la qabtaa beenta. Sidqi buu Ilaahay ku ammaanaya, sidqi. Maanta wuxuu ku badbaaday Nebi Ciise waa runta iyo ammaanadii uu gutay. Taasaa ugu wacan inuu helo xujadan iyo daliilkan iyo codkarnimadan iyo isbaraxaadan uu isbaraxayo iyo eedayntii oo iyaga ku hadhay. Marka aadaabtii rususha ay Ilaahay kula dhaqmi jireen subxaana wa tacaala oo ah inuu istislaam sameeyo, Ilaahay isu dhiibo, ogaansho iyo aqoon oo dham inay Ilaahay ku ururtayna uu xuso, ammaanadiina inuu gutay uu sheego, arrimahaasoo dhan baa isku dhex jiro oo hadalkiisan ka muuqanaya. Markaa Nebi Ciise waxa uu ku jawaabay calayhi salaam, qaala subxaanaka buu leeyay, subxaanak waa subxaanaka tansiihan laka yaa Allah, Ilaahw adigaa ka hufan in cid kale lagula caabudo. Sabbaxa yusabbixu tasbiixan buu ahaa masderku, laakiin ismu masder weeye kani oo ismu masderku waa ka taga xuruufta masderka qaarkood. Markaa ereygaasi waa erey loo isticmaalo uun Rabbi subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, Ilaahayna aad buu u jecelyahy, waxyaabaa Ilaahay addoonku aada ugu raaligeliye wey. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, kelmaduhu Ilaahay aada iyo aad u jecelyahay waa addoonka ugu raali noqdo. Afgarashada rususha ayaynu qaadanaynaa, Ilaahay siyaabaha loo afgartay lagu raaligeliyo. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Alkown almanfiyu fi lqur'aani gaalibuhu yakuunu maa yanbagii wamaa yajuuz. Kaana iyo waxyaabaha ka sii dheegmaa markay qur-aanka iyagoo manfiya yimaadaan oo loo adeegsaday xarfaha diidmada, waxay noqdaan ilaah, waxay noqonayaan xalaalna ma aha mana habboona, labadaba isku dar. Ilaahayow xalaalna ima aha, meeshana ma qabato oo ma habboona inaan dadkii gaadhsiiyo waxaan gar ahayn, waxaan u sheegay wixii xaq ahaa unbuu ahaa, xaqdarre aniga waan ka xishooday maan gaadhsiin. In kuntu qultuhu faqad calimta, dee haddii aan idhi waad ogtay, waxbaa kaa qarsoonaade, Ilaahay wax walba waad ogeydeen. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiree, haddana malaa'ig buu diray, waxbaa dadka laga qoray, dhulka laftiisa markhaatiyadii baa loo badiyey. Waa Ilaahay uu yaqaanaa bani aadamka murankiisa iyo dafiraaddiisaa badan.
Markay malaa'igtu ku markhaati kacaan, rusushu ku markhaati kacaan, kitaabkii qornaa ku markhaati kaco, intaba uu kasoo dulboodaya bani aadamku. Bal waaya miyaa kugu markhaatiyabaa markaa Ilaahay uu leeyahy. Cid kale oo markhaatiyoon aniga ahayn ma aqbalaya buu leeyahy. Markhaatiga keliyaan aqbali karaa waa aniga un. Markaa wuxuu isleeyahay nacasnimadiisa, adigu dhan baad u wada jeedaayo isku markhaati noqon maysid. Markaa Ilaahay isagu feeraarinaya, markaa cagihii iyo gacmihii iyobaa hadlaya oo afkiina waa la aamusiinayaa. Dee markaasay ku markhaati kacayaan, sida Qur-aanku meelo badan uu ka warramay, iyagoo leh andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, Ilaahay wax walba ka hadliyay baa naga hadliyey. Taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub. Ilaahay oo adig iyo anigu waynu kala duwannahay, adigu waxa igu qarsoon waad ogtay, adiga waxa kugu qarsoon ma ogi, saasuu odhanaya. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii warabbakum. Wixii aad amartunbaa dadka gaadhsiiyo. Towxiid buu ahaa, towxiid baan farayoo adigoo aadi fartay oo tidhi dadka gaadhsii. Rasuul walibana ummaddiisa marka uu yimaada intaasi uu sheegayay. Rasuulku isagu iskumu xidhaynin dadka, laakiin ummadda Ilaahay buu ku xidhayay inay isaga iyo iyagu siman yihiinna wuu farayay. An icbudu allah maa lakum min ilaahin hayru. Rusushu saasay ku celinaya, Ilaahay caabuda, ilaahaan Allah ahayn ma jiro. Mid waliba halkaas uga bil. Marka taas taynu isku ogeyn un baan gaadhsiiyey. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, intii aan dhex joogayna anigu markhaati baan ka ah, miskiin baan ahaa, addoon ah oo marna dhashay marna dhintay, maan waarayn dee anigu goobjooge mar walba maan ahayn. Markii hore meesha waan ka maqnaa, in yaruun baan joogoon markhaati ka ahaa in maa dumtu fiihim. Dee markii aan ka soo dhex baxayna, falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim, markaad i oofsatayna adaa raqiiba. Raqiib waa asmaada Ilaahay sidaa Qur-aanku caddeeyey, kii ilaalinaya ee xafiida ayaa toon waxba kaa qarsoomaynin. Wa anta calaa kulli shayin shahiid. Raqiib iyo shahiid waa asmaadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxay isweydiin la Nebi Ciise sawkii Ilaahay yihi bal rafacahu Allah, Ilaahay baa caalamka kore u qaaday. Halkanna wuxuu ihi markii aad i oofsatay. Marka dee miyaanu oofsanin aakhiru zamaanka? Aakhiru zamaanka nebigu wuxuu caddeeyey inuu Ciise markuu soo dega dhiman doono. Marka intii hore wuu dhex joogay, kolkii Ilaahay uu rafciyey ee meesha uu ka saaray wuxuu u dhignaa sidii wax la oofsaday oo kale, maadaam la waayey. Ila waa kuwan kuwii been sheegayaba la yidhi waa la dilay. Marka wuxuu u eegaa kol haddii la waayo, qofku markuu dhintay waa la waayaa. Marka kol haddii isagiina dadkii laga dhex saaray oo uu caalamka kore Ilaahay geeyey samooyinka, sidii wax dhintoo kale ayuu u egyahay. Dhimashada dhabtaa marka lagu fasirayna waa ta aakhiru zamaanka, oo Nebi Ciise aakhiru zamaankuu soo degayaa isaga oo Ciise uuna kitaabkan Qur-aankaaba wax ku xukumayaa, ummadda ayuu tukinayaa, horkacayaa. Marka Dajaal alacwar uu dilo kadibna Ilaahay baa oofsanaya. Anigu intii aan adduunka joogunba wax sheegi karaayo, markaan ka imina Ilaahayow adiga ayaa ogson. Isbaraxayaa markaa, Ilaahayow anigu kuwan ilaahuma ihi, kaagamana adigiyo iyagana idinma kala dhex geli karo, kugumana haysto, waxay sheegeenna kuma raacsani, anigu isdhiibay iyagana kaaga hadhay. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad iminka caabudayso, cadaabayso, waa addoommahaagii. Haddaad u dembi dhaafaysana itaaldarra kuma haysee, awood iyo xikmad ba ood leedahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddaasuu habeen ku cibaadaystay. Wuu celceliyaa, markaasuu ilmeeyaa, markaasuu ooyaa, markaasuu ku celceliyaa. Aayaddaasaa jiidatay oo qabsatay nebiga oo uu dhaafi kari waayey Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay u qabsanaysaa mashhadka rahiibka ah ama goobta la yaabka badan buu isagu si dhaba u arkaya oo inagu aynaanu arkayn. Caynulyaqiin baa Ilaahay uu ku tusi jiray isha si ku hayoo kale, marka qaarkood buu isha saaraya caalamkan. Markaa isagii u muuqatoo kale ayaa ay xaaladdu ahaydoo aad iyo aad ayuu ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe Ilaahay baa malagga u soo dirayoo maxaa aad ka cabanaysaa baa la yidhi. Kolkaasuu yihi ummatii, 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 ummaddayda, ummaddayda, ummaddayda. Hadduu nebigaasi isagu ka gacan taagtay, anugu kama gacan taaganaya, ummaddan u doodaya. Ilaahay ummaddayda ha cadaabi. Markaa malagga Ilaahay wuxuu u soo faray uu ku yidhi innaa laa nasuu'uka fii ummatik, annagu ummaddaada kugu xumayn mayno ee waanu hagaajin doonaaye iska aamus buu Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa shafaacadii baa loo aqbalayaa, in badanoo ummadda ka midana waa la badbaadinayaa.
Marka halkaa waxaa ka muuqanaya lexejeclada uu ka qabo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa iyo sida uu Ilaahay ugu baryey ee uu ugu doodayo sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan dambe markaa gebagabadu ee qisadaa soo gebagabaynaysaa waxay tilmaamaysaa qofku inuu xaqa iyo runta ku egaado oo uu ku noolaado, ku dhinto, waanu u aayi doonaa maalinka arrimuu adagyiin. Hada yowmu, qaala Allahu, hada yowmu yanfacu saadiqiina sidqu. Maalmuhu iskuma jiraan maanta oo qiyaamaha rununbaa shaqaysa oo anfacda. Marka kii beenaalahaana halaagsan, kii sidiiqa ahaa ee runta badnaana isaguna jannadana wuu galay, raalli noqoshaha Ilaahayna wuu helay. Maxay aayaddu dhiiri gelinaysaa markaa? Maanta ayaad haysataa wixii aad ku kaadhkaad ku badbaadi lahayd oo ah inaad Ilaahay rumayso, ood rusushiisa rumayso, ood xaqa rumayso, ood warkaaga run ka dhigto, ood beentii iyo iftiraaga iyo been abuuradka ka fogaato. Fursaddaa maantaad haysaa ha dayicin. Laba arrimood oo awliyada Ilaahay uu ugu soo gebagabaynaya Rabbi markay aakhiro tagaan ayuu halkan ku bushaareeyey. Waa janno iyo raalli noqosho Ilaahay. Intay jannada Ilaahay degaan ayaa Ilaahay wuxuu odhanayaa raalli noqoshahaygii baan idin siiyey, falaa askhatu calaykum abadan, weligay idin cadhoon maayo. Idinku miyaa wax u baahan tihiin? Waxallow waxaanu Ilaahay u baahannahay ma jire, annaguna raalli baanu noqonnay. Darajada addoonku uu ku hamiyayo hanka weyni waa taa ee qiimaha badan, radia allaahu canhu waraduu canhu. Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna isagay raalli ka noqdeen. Wixii ay doonayeen o dhan buu Ilaahay siiyey. Dalika alfawz alcadiim. Waxaan oo dhan wuxuu Ilaahay inoogu tarkiibinayaa, inoo jeclaysiinayaa waa ha loo howlgalo. Arrimahan la soo sheego o dhan inuu Ilaahay karo oo aanay ku adkaanaynin, dee awooddiisa eeg. Lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihin wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Caalamka o dhan isagaa le, cirkuu leeyahay, dhulkuu leeyahay, inta ka dhaxaysuu leeyahay, aakhira miyaanu lahayn? Mee wuu leeyahay, laakiin way naga qarsoontay. Intan inoo muuqatay inta u waaweyni waa cilkii cirka iyo dhulka iyo waxa faraha badane ku jiraynu la yaabsanay ee adduunyadaba dadku joogaa ee u waasheen ay isku haystaan, waxoo dhan isagaa leh. Innaguna waxa ku dhex jiruun baynu ka midna. Nebi Ciise iyo hooyadii ilaahya lagu sheegayna kuwa ku dhex jiruun bay ka mid yihiin oo isagaa Rabbi u ah. Dhinacaana towxiidkii bay ka xoojinaysaa, shirkigii bay deedifaynaysaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa qofka nasiib lihi waxa weeye qofka Ilaaha ka xadhig xidha ee rumeeya ee ku urura ee aan ku edab darroona ka amar qaata. Allahuma ijcalna min haaulaa'i.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.